الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jirray, baabu liqraar ayaan soo gaaray, baabkii ka hadlayey qirashada, qofka xuquuqda lagu leeyahay inuu qirto oo yidhaahdo waxaas anaa laygu leeyahay ayaa waxaa la yidhaahdaa iqraar. Soomaalidana waxay tidhaahdaa qirasho, wuu qirt, qiraal macnaha qiraal waa af Soomaali, lakin carabiga waxa la yidhaha iqraar. Marka iqraarku waxa weeye xagga sharciga qof mukallafa oo qaangaar ah inuu caddeeyo wax lagu leeyahay, ama qof uu wakiil ka yahay, ama qof uu isagu mas-uul ka yahay oo weligiisa yahay, ama qof uu dhaxlayo maalan, asaga cid dhaxlaysa ama cid masaga uu dhaxlayo maalan, ama cidda dhaxlaysa oo kale, taasoo uu ku caddeeyo hadal ama qoraal uu ku caddeeyo. Arrintaasi qiraalku, iqraarku waa xujo, wuxuu xujo ku yahay oo daliilkiisa ku sugan yahay kitaabka Qur-aanka ah, sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, ijmaaca muslimiinta ku ijmaacday iyo qiyaaska saxiixa. Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay walyumli liladii calayhi alxaq. Sidoo kale xadiiskii Bukhaari uu soo saaray, Muslim, nebigu wuxuu yidhi: waqdu yaa Unays ilaa imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Ninba wuxuu ku yidhi nebigu, Unaysow, inta ka lahdid haweenta la sheegayo, hadday qirato zinada ha la rajmiyo. Macnaha nin baa jiray wiilkiisu ariga u raaci jiray ee nin kale, ninkii wiilkii iyo haweentiisii ninkii ariga lahaabaa zina lagu soo eedeeyey. Maadaama haweentu marka ay guur soo martay, maaragtay muxuu ahaa, waxaa la yidhi hadday qirato ha la rajmiyo, wiilkana waa la jaldinaya. Marka nebigu iqraarkaas waxa weeye xuduuddii baa soo gelaysa. Haddii qofku yidhaahdo waxaasaan sameeyey shay xad ka waajibay, waa lagu fulinaya. Marka iqraarku marka meelo badan buu geli karaa, meelo badan ayuu geli karaa. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen iqraarku inuu xujo sharciya yahay, qofka qirtana lagu fulinayo axkaamtiisa. Sidoo kale qiyaaska ayadana waa laga soo qaatay, oo qofku waxaa loo qiyaas qaataa, qofku ma qiranayo naftiisa ilaa wixii naftiisa maaragtay aan dhib ku ahayn mooyaane. Wixii naftiisa dhib ku ah qofna ma qiranayo wey. Sidoo kale iqraarka waa xujo ku kooban qofka qirtay keliya, laakiin keyrkiis uma gudbayso. Maalan dad ayaa wax loo haystaa, dadkii wax loo haystay qayb ka mida waxay yidhahaan waxa kan waa qabnaa. Qof baa wuxuu anigu waxa kan waa qabaa. Qof kalaa waxa adigu ma qabta, anigu ma qabo yidhi. Qofkaan asagu le anigu waa qabaa, xujadiisa waxay ku eg tahay naftiisa inuu qirtay, laakiin dadka kale uma sii gudbayso weeye. Maxaa yeelay qofka wax qirtay naftiisa ayuu mas-uul ka yahay. Waa sidaas. Marka sharcan waa masalo la ictimaado oo ka mid ah axkaamta shareecada weeye. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyay, Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ii yidhi: qul ilxaqa, xaqa dheh, walow kaana muran, haba kharaaraadee, xaqu haba kharaaraadee oo dhihistiisu haba kugu adkaatee, Abudarow xaqa sheeg. Saxaaxu Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey, min xadiisi tawiilin, xadiis dheer ayuuna ahaa. Marka Abidar Alkhifaari xadiisku waa dheeraa, jumladan ayaa ka mid ahayd oo jumladan maaragtay, laakiin xadiisku ilaa taqriiban nebigu wuxuu kula dardaarmay Abudar ilaa toddoba waxyaalood ayuu kula dardaarmay. Xadiisku marka wuxuu ahaa sida maaragtay uu soo saaray fi talkhiis Xaafid Ibn Xajar, Axmed warinayo iyo Dabaraani, Ibn Xibbaan fi saxiixi, min xadiisi Cabdullaahi bnu Saamit can Abi Darin, wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii sala allahu alayh wasalam, saaxiibkayga khaliilkayga wadaygayga wuxuu igula dardaarmay an aquula alxaq, xaqa inaan idhaahdo, xaqa inaan idhaahdo, wain kaana muran, haba kharaaraadee, xaqu wax kharaarba ha noqdee, ayuu igula dardaarmay. Taasi waa midda koowaad uu nebigu kula dardaarmay. Wuxuu yidhi: wa anlaa akhaafu fi llaahi lowmata laa'imin, inaanan Ilaahay dartii uga biqinin mid dagaal badan dagaalkiis, oo macnaha shay xaqah inaanan alle dartiis aanan isaga daynin. Hebel baa kula dagaalamaya, wax kuusha maarata wax ku odhanaya, inaan isaga dayn. Iyaduna waa arrinta labaad oo nebigu u dardaarmay. Wuxuu kaloo nabigu u dardaarmay yidhi: waan andura ilaa man huwa asfala mini, inaan fiiriyo cidda iga hooseysa adduunyada markay joogto, inaan eego dadka iga hooseeya xagga caafimaadka, xagga maalka, xagga maga dadka inaan eego masaakiinta ah, ee aanan eegin dadka iga sarreeya. Taasina waa qodobka saddexaad oo nabigu kula dardaarmay, igula dardaarmay buu yidhi. Waxaa ka mid ah waxaa nabigu igula dardaarmay buu yidhi: wa anlaa andura ilaa man aclaa minii, inaanan fiirin cid adduunyada iga sarraysa ee aan eego maxay cidda iga hooseysa. Wuxuu ila dardaarmay buu nabigu an xaba almasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, Dadka masaakiinta ah inaanan nicin. Waxaa caado oo dadka xoogaa haysta, shilimada haysta ama dadka madaxda ah, dadka masaakiinta waa ka faanaan, lama fadhiistaan, lama hadlaan, wax lama cunaan, waa ka leexdaan, meelay xataa fadhiyaan ma fadhiistaan. Garanaysa xoogaa ninku markuu shilimo wuxuu leeyahay, anigu waxaan fadhiistaa hotel hebel, hoteelada qaaliga buu sheegaya, meelahaan masaakiintuba soo gelin oo koob maaragtay koobka shaaha uu yahay maaragtay $2 iyo $3 iyo meelahaasaan fadhiistaa buu leeyahay. Anigu qof miskiin maba soo geli karaba, qofka miskiinkaa meelahan maaragtay isagu shaaha 20 shilin fadhiisanaya. Marka inaad masaakiinta, nabiguna calayhi salaam waxaa ka mid ah sunnada hadyigiisa inuu masaakiinta la fadhiisto, inuu wax la cuno, inay gacanta qabsadaan oo xaajada u sheegtaan. Dadka xataa masaakiinta lagama garan jirin, ma garanay, saasuu nabigu calayhi salaam. Marka wuxuu yidhi, wuxuu igula dardaarmay waan axaba almasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, wa an adnuwa minhum, inaan u dhowaadaho aanan ka fogaanin. Wuxuu nabigu igula dardaarmay wa an asila raximii, qaraabadeeda inaan xiriiriyo, wa in qadacuunii wajafuunii, haba igooyeenoo maaragtay muxuu ahaa haba maaragtay iga haajireenoo hay gooyeenoo hay muxuu ahaa haygu adadkaadeenba hadday rabaan. Wa anlaa as'ala axadan shay-an, wuxuu nabigu la dardaarmay cid inaan waxba weydiisan, dadka inaan baryin. Shayga baryada la yidhaahdo shareecada islaamku nusuus fara badan baa kusoo aroortay oo maaragtay baryada reebaysa dadka in la baryo oo su-aasha. Dad baa shaqo ka dhigtay arrinta noocaasa oo magacyo ula baxay, shaxaad baa loola baxay, ziyaaraa loola baxay, ma garanaysa, laakiin waa tuugsi, waa wax la tuugsanayo wey. Marka baryada qofka nebigu waa ka reebay, ha tuugsan buu ku yidhi, ha baryin dadka. Wuxuu kaloo nabigu u dardaarmay buu yidhi aan astaktira, inaan badsado min laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaan adkaartaasna badsado, ku celceliyo ayuu nabigu inoo dardaarmay, fa innahaa min kunuusi iljanna. Marka dardaarankaas aadka u qiimaha badan ayuu xadiisku wuxuu ahaa faqra ka mid ah, laakiin maadaama aan baabul iqraar ku jiro ayuu wuxuu ka soo qaatay arrinta ka khusaysa baabka oo maxalushaheedka ah, qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg haba kharaaraade. Xaq wuxuu kharaar yahay marka adigu dushaada aad wax ku sheegaysid, wax adiga lagu leeyahay oo xuquuqa inaad qirato, ama dembi aad gashay ama cirdi waxaad samaysay inaad qirato. War waxaa ma qabtaa? Waa qabaa haa. Dadka qaar waxay ku leeyihin maya, been sheeg, haa been sheeg, waxaan ha qiranin, qari lama rabo. Marka horta noocaas arrintaas marka ayuu kula dardaarmay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay waajib tahay maaragtay iqraarka, qofku inuu xaqa qirto inay shay sharciga tahay. Hadday rabto dhibaataba arrintaasi ha ka ratibantee, laakiin amaam Allaahi intii adoo aan maaragtay qari adduunka qariyey maxkamadda rabbi lagu soo taagi lahaa, inaad adduunka qirataa fiican oo xaq baxdo wey. Arrintaasina waxay keenaysaa qofku wuxuu naftiisa ku qirayo ama waxa uu markhaanti loo soo qabsado. Markhaanti haddii la rabo, qof baa masalan markhaanti baad wax ka tahay, dad baa wax dulmay, waxbay khiyaameeyeen, waxbay isdaba mariyeen, xaqa inaad sheegtaa la rabaa. Dhib kasta ha kaa soo gaaro, ha lagugu naco, ha lagugula dagaalamo, xataa ha lagugu dilo, xaqa waa inaad sheegtaa. Qofka daalimka waa inaad tidhaahdaa qofkaasi waa daalim, ummaddii buu dulmay, waxaasuu sameeyey, waa inaad u sheegtaa. Marka xaqaas wuu qabaa, war dadka xaqiisa sii ha daal saas inaad qabataa la rabaa. Naftaada hadday tahayna inaad sheegtaa la rabaayo oodan qarin. Waxaan ka qaadanaynaa iqraarku inuu yahay daliil qofka hadalkiisa la ictibaarinayo, xuquuq badan iyo axkaam badanna ay ka ratimayso. Iqraarkuna wuxuu soo gelayaa dhammaan wax alla waxa la qirtay. Hadduu yahay dhiig, dhiig haddii la qirtay, dhiiggii waa lagu fulinaya axkaamta. Hadday diyo tahay ama qisaas tahay, axkaamtii waa fulaysa mar haddii qiraal yimaado. Hadday xad tahay, gacan la goynayo, jeedal, ma garanaysa, qof la rajminayo, ayadana qiraal hadduu yimaado wax kale looma baahno oo bayino iyo markhaantiyaal iyo loo raadin mayo, ayadana waa lagu fulinaya. Maal hadday tahay qofkaan uu qaatay, sidoo kale ayadana waxa weeye markhaantiyaal iyo dhaar iyo waxaas oo dhan caddaymo looma baahna. Xaq kasta oo marka waxa weye qiraal ku sugnaata sideedaa lagu fulinaya axkaamteeda. Marka waa axkaam weyn oo aad ay u isticmaalaan culummada maaragtay sharcigu aad u isticmaalaan wey. Iqraarku marka waxaan ka qaadan inuu yahay xujo qawi ah oo maaragtay la ictimaadi karo, wax kalena looma baahna. Qofkan masalan waxaa la yidhi waxbu dad buu dilay, qofkaana wuxuu yidhi qofkaan qof buu dilay, dee dadkiisi baa yahay qofkan qofkaan noga dilay, waa loo tiga qofka ma dishay? Ha, waa dilay buu. Khalaas, uma baahna marka qofkan in loo raadiyo markhaantiyaal, in la dhaar timaado, in la yidhaahdo caddaymo, uma baahna. Khalaas, ma garanaysa. War maalkaan ma qaaday? Ha, waan qaatay. Ma qaatay? Waan qaatay. Ha, khalaas, axkaamtii baa looga gudbay ka ratimaysa mooyaane ma lagu laalaabanayo, ma lagu laalaabanayo. Waxaa loo daliishanayaa axaadiis badan ba kuso xadiis uu soo Dabaraani soo saaray can Ibni Cabbaas, wuxuu leeyahay nin ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, xaq xuduudda iga oofi, maxaa yeelay xaaraam, shay xaaraamaan ku dhacay, zinaan ku dhacay," buu yidhi. Nabigu markaas wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam: "Wartaga oo ninkan soo jeldiya." Ninkuna ma ahayn nin guursaday. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: Yaa weeye qofta adi aad muxuu ahaa zinada iyo adigu iyadoo aad yaa waay? Suu yidhi hebla ha loo yeeruu yidhi nebigu. Ayadii baa loo yeeray. Ninkaan iyo adigu zina ma samayseen? Markaastii rasuul Allah waa igu been abuuranayaa, ninkaan maba aqaanin, weligayna ma arag. Haa, bas nebigu wuxuu yidhi markhaanti miyaad haysataa? Keen afar markhaanti keen. Ma haysto buu yidhi, markhaanti ma haysto. Nebigu wuxuu yidhi 80 jeedal ha lagu dhufto buu yidhi. Marka xadulqadaf bay arrinta isu beddeshay, 80 jeedal baa marka lagu dhuftay. Maxaa yeelay markhaanti ma haysto. Gabadhna waxay tihi ninkaan weligayba anigu ma aragba, waxa uu sheegayo asaga unbay ku egtay. Sideedana shayga xuduudda hadduu qofku yidhahdo anigu ma qabo, waxba intaa ka badan loo raaci mayo, waa laga haraya. Ninkaani maadaama marka uu la yimi meeluu ka noqdo ma laha, qiraal buu la yimi, zinaan sameeyey soo ma odhan. Gabadha waxay tihi ninkaan maba isnaqaanaba, weligayba ma arag. Nebigu wuxuu yidhi 80 karbaashaa lagu dhuftay. Oo maxay tahay? Waa xadulqadaf, gabadhaanu qadfay wey. 80kii baa waa la garaacay marka ninka 80 jadal baa lagu dhuftay. Saas oo kale waxaa la leeyahay xuquuqda hadday tahay xaqa Ilaahay, hadduu yidhaho qofku ma qabo waa la iska daynaya, laakiin xaqa aadamaha qofku waxaa la yidhi hadduu sheego kama noqon karo, kama noqon karo. Sidaas ayaana maaragtay looga oofinaya. Marka xadiisku qawaacid badan buu soo hoosgelaysa, wax badan oo axkaama ayaa soo hoosgelaysa. Baabulcaariyati wuxuu baab u yahay caariyada. Caariya waxaa la yidhahdaa carabiga, af Soomaaliga waa ammaanaysi, waa wax shay aad soo ammaanaysatay oo aad celinayso wey caariya. Af Soomaaligana caariya lagu yidhaahdaa, laakiin waa ibaaxatu manaafic shayin bigayri ciwad, in shay laguu baneeyey inaad ku intifaacdo bedel la'aan, hadhowna lafihiisa aad celiso, waxaa la yidhaha caariya. Kitaab baad soo isticaaraysatay, soo ammaanaysatay, waa celinaysaa. Dariskaad waxaa ka soo qaadatay masalan mindi ama faas ama maaragtay jaajar ama maaragtay waxbaad ka soo qaadatay, waa u celinaysaa. Marka shayga manfaciisa laguu baneeyey, laakiin cayntiisa laguma bannayn. Sidaas wey, saas. Marka waxaa la yidhahdaa caariya, caariya la yidhahda. Ilahina Qur-aanka waa kaga hadlayo, wayamnacuuna almaacuun buu yidhi. Dadka dariska u diida alaabta ay ka caariyaysanayaan oo mindida iyo faaska iyo wixii la mida iyo masalan waxyaalaha yararkaa saas oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi mal arrinta waa lagu ceebay, wayamnacuuna almaacuun. Maanta dadka inay dadka dariska loo diido alaabta ma aha. Waxay galaysaa arrintaasi atacaawun cala albiri wataqwa, in dadka deriska iyo dadka maaragtay shayga khayrka la siiyo, nafciisa lagu soo celiyo, waayo ajarka adaa iska leh, qofkan waa ku intifaacaya. Alwasiir wuxuu leeyahay, culamadu waxay leeyihiin waxay isku itifaaqeen inay bannaan tahay ammaanada isticaarada ahi, Ilaahna loogu dhowaanayo, maxaa yeelay qofka wax caariyeeyey oo wax bixiyey ayaa ajar helaya wey. Sidoo kale culamadu waxay leeyihiin icaarada ama ammaanadu waa mustaxab biijmaaci almuslimiin, muslimiinta dhan baana ku ijmaacday oo maaragtay waxa weeye waxaa la leeyahay waxyaalahan waxba dhibaynin ayaana ka mid a, saan soo sheegana weelka maa lagu adeegto, faaska, wixii la mida, waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah caariya la yidhaha. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Cala alyaddi gacantii korkeeda waxa ah oo lagu leeyahay maa akhadad waxay qaadatay xataa tu'addiyahu ilaa ay guddo. Macnaha waxa weeye baabulcaariyana weli ku jiraa, gacantaa waxay qaaday korkeeda waa qofkii wax kaa caariyeystay ama kaa ammaanaystay wix uu kaa qaatay waa laga rabaa, isaga dushiisa waa, qofkaasi waa dushiisa. Ha, cala alyaddi gacanta korkeeda waxa ah maa akhadad waxay qaaday xataa tu'addiya ilaa ay guddo wey. Xadiiska darajada xadiiska waa macluul. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Samura waxaa ka warinaya Xasan Albasri, Xasan Albasri. Marka halkaa waxaa leeyahay maaragtay waxaa ku jirta meeshaas cillad baa ku jirta oo xoogaa maarata simaacaas waxbaa ku jira meeshaas. Marka laakiin macna ahaan xadiisku waa saxiix, macna ahaan saxiix weeye. Qofka muslimka wuxuu qaado isaga ayaa laga rabaa, mas-uuliyaddaas isaga ayaa iska leh. Shareecada islaamkana qofku hadduu intuu maaragtay wax ammaanaysto soo celin waayo, waa arki doonaa axkaam baa ka ratimaysa wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi addi lamaanata ammaanada u gud ilaa man i'tamanaka ciddii ku ammaanaysay u gud, ciddii ammaano kuu dhiibatay ammaanadii u gud. Walaa takun ha khaa'imin ha khiyaamaynin man khaanaka cidda adiga ku khiyaamaysa, cidda adiga ku khiyaamaysana ha khiyaamaynin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaahdo Abu Hurayra, Abu Hurayrow, ammaanada ciddii maaragtay gud oo ammaanada iska celi, hana khiyaamaynin ciddi adiga ku khiyaanta wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, watirmidiyu iyo Tirmidi, waxasanahu Xasan buuna ka dhigay, wasaxaxahu alxaakim xadiiska isna waxaa saxiixiyey Xaakim, wastankarahu Abu Xaatim Alraazi.
Abu Xaatim Arraasi xadiiska asagu waa inkiray, saxiixnimadiisu inkiray. Wa akhrajahu jamaacatu min alxufaad. Xadiiska waxaa soo saaray jamaaca xufaadda ka mid ah, culamada xufaadda ah jamaaco ka mid ah ayaa soo saartay. Wahuwa shaamilun lilcaariya. Xadiisku wuxuu kulansanayaa caariyada oo dhan, maadaama adil amaana ilaa man itamaka ay tahay. Xaggee buu ka soo galay? Maxalushaahidku waa xaggee? Maxalushaahidku waxaa weeye caariyadu waa ammaano, caariyadu waa ammaano lagaa doonayo inaad soo celiso. Walidaalika qofka wax caariyeystay waa inuu xataa hadduu dardaarmayo dardaaranka ku qoraa, ama waa inuu celiya intuu nool yahay. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah qof baa kitaab baa lasoo qaadanayaa, qofkii kitaabkii waa iska haysanaya, ma celinayo, mana sheegaya, mana sidii buu kula tegaya. Waxaa laga yaaba hadhow inuu dhinto asagii ama kii qofkii lahaa u dhinto, waa tusaale. Marka waxaad soo isticaaraysatay celi, ammaano waa. Ha cidda ku khiyaantana ha khiyaami, waa iyadana waa jumlo kale oo waxaa laga wadaa hebel waa ay khiyaamay, anna waa khiyaanaya. Maya, lama rabo. Qofkaan hadduu ku khiyaamay dembigiisa asagaa xambaartay, adiga laakiin sharciyada islaamku khiyaanada way reebtay, khiyaano laguma ogolo wey, khiyaano laguma ogolo wey. Marka isticaaradu waa ammaano, ammaanadana waxaa la rabaa qofkii lahaa in loo celiyo wey, qofkii lahaa in loo celiyo. Xadiisku Albani wuxuu leeyahay, Sheekh Albani, xadiisku waa saxiix uu leeyahay. Maxaa yeelay xadiiska waxaa jamaaca saxaabada ka mid ah ayaa wariyey, laga wariyey Abu Hurayre iyo Anas iyo dad badan baa nabiga ka maqlay. Marka wuxuu leeyahay markaa duruqdiisa la isu geeyo xadiisku waa thaabit buu leeyahay. Oo hadalka wuxuu ka daba tegayaa Abu Xaatim Arraazi ankiridda uu ankiray saxiixidda Xaakim uu saxiixiyey, Albani ka daba tegay. Wuxuu leeyahay xadiisku waa saxiix, sida maaragtay waa sugan yahay. Marka adil amaana ilaa man itamanaka waxa weeye waa shay maaragtay muxuu ahaa sharcada ku sugan wey. Qofku hadduu isticaara inta ummadda wax ka isticaaraysto uu wixii ankiro oo ummadda waxeedii qaato maalkeedii, maxaa la samaynaya? Waa la soo dacweynaya, maxkamadda muslimiinta la geynayaa, wixii uu qaatay waa la qiimaynayaa, waa markhaantiyaal haddii loo hayo, waxa weeye axkaam baa lagu fulinaya. Waxaa dhacday gabar waqtigii nebiga alay slat slam, gabar Qurayshiyada ayaa dadka alaabtay ka isticaaraysan jirtay. Markii la yidhahdo alaabtaa naga isticaaraysatay noo soo celina, way ankiri jirtay, warse waxba idin ma aragay, iga tagay dhihi jirtay. Nebi Maxamed baa lagu soo dacweeyey alayh salatu wasalaam. Dad badan baa soo dacweeyey, markhaantiyaal baa loo helay inay alaabta isticaaraysato maacuunta, kadibna aysan soo celin, ankirto. Nebigu wuxuu yidhi gabadhan gacanta ha la gooyo, waa saariq, sariiqu ku xukumay, tuuganimo. Quraysh oo dhan baa waxaa la yidhi see gabar maarata reer Bani Makhzuum ah oo Qurayshiyada gacanta loo goynaya, nebiga ha looga ergeeyo. Nebigu waa diiday, ma jirtuu yidhi, qof tuuga aniga lagama ergeyn, gacantaa la jaraya. Quraysh waxay liqi waayeen gabar Qurayshiyada oo reer Bani Makhzuuma ayaa gacanta la goynaya, arrintii bay aad u qaadan waayeen. Usaamat ibnu Zayd baa waxaa la yidhi, Usaamow, adiga ayaa nebigu maarata ku jecel yahay oo kaa maqlayaa ware, nebiga nooga ergey calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa tiraa, Rasuul Allow, aniga maarata qoftaas Quraysh baa soo dirtay, gabadhaa maanta ha la dhaafo oo ergaan ahay, ha la iska daayo, gabadha ayaa gacanta la goyni. Nebigu aad buu u xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Atashfacu xaddan min xuduud illah buu ku yidhi yaa Usaama, Usaama, ma waxaad shafeecaysaa, erge ka tahay xad Ilaahay xuduudiisa ka mid ah? Haa, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, gabadhayda Faadima bintu Maxamed hadday waxaddo gacantaan goynaya, iska daa cid kale, iska daa Quraysh weeye iyo reer Bani Makhzuum weeye iyo waa waxaa sheekada xagga iska dhig buy nebiga alay slat salaam. Gabadha anigu aan dhalay ee Faadima bintu Maxameda maba xadayse, waa yani waa liqaaya, man hadday xataa waxadi lahayd laygu soo dacweyn lahaa oo bayina inta la keeno lagu caddayn lahaa, gacantaan goyn lahaa buu yidhi. Yani cadaaladda meeshii ku dambaysay wey, waa la quustay. Marka khalaas gabadhii gacantaa la gooyey. Qofka marka hadduu ummadda wax ka qaato oo ankiro oy ku caddaato, waxay noqonaysaa sariqo, qof maalka ummadda xadaya, waana xuduud baana la marinaya, gacantaa la goynayaa. Haddii qaadigu arko waa la xirayaa, haddii ma garanaysa si allaala maarata sidii maaragta muxuu looga qaadigu arko ayay noqonaysaa wey. Marka ammaano wey caariyadu. Marka waa ammaano. Maxay tahay calaaqada ka dhaxaysa caariyada ammaanada? Caariyadu waa ammaano wey. Af Soomaaliga waa shay aad ammaano ah, ila shaygan waxaa lagu siinaa ku intifaacdo, laakiin lafiisa soo celiso, intaasaa lagu siiyey, laakiin lafiisa inaad lunsato laguma ogolo wey. وعن يعلى بن أمية waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabiga ayaa wuxuu yidhi, idaa atadka rusulii, hadday kuu timaado ergadaydii, yani dadka anigu rusul waxaa la yidhahda dadkaan soo diray, sidiisa rusul waxaa la yidhahda qofka la diro, rasuul. Rusulii hadday kuu yimaadaan, kuwii anigu aan soo diro ergadayda ahaa, hadday erga iga socda hadday kuu yimaadaan, faacdihim sii iyaga 30 dircan, 30 cambuur bireeda sii, 30 dirac. Dirac waxaa carabiga lagu yidhahdaa, waxaa lagu yidhahdaa diracaan hadda nabigu ujeedo waa cambuur bireedyo seefaha laysaga dhigo oo dagaalka loo xirto, dagaalka ayaa loo xiranayaa.
Marka meelahan sambabada iyo wadnaha iyo seefaha markaad cambuurkaa qabtid, seeftu ma ku gelayso. Warmaha iyo waa kaa celinaya, warmaha iyo seefaha iyo kulli waa kaa celinaya. Madaxana mid bira la gashadaa ayaa la gashan jiray, oo ilaa hadda waa la sameeyaa, maaragtay, koofiyad bira ee warmaha iyo seefaha ay kaa celisa. Inta kalena waxaa la gashanayaa, maaragtay, cambuurbireedkaasaa la gashanaya. Marka dagaalkaa loo xirtaa, waa hubkii lagu dagaalami jiray wey. Marka wuxuu ku yidhi: idaa atadka rusulii, markay kuu yimaadaan qoladii rususheeda anigu aan soo diray, ergadii aniga iga socotay, faacdihim waxaad siisaa 30 dircan, 30 cambuur bireed oo dagaalka asiib. Iyo qultu waxaan ku yidhi, buu yidhi, yaa rasuulallah, ilah rasuulkiisiyow, acaariyatun madmuunatun, macaariyo maaragtay muxuu ahaa la magdhabayohba, ow caariyatun mu'addaatun, mase waa caariyo la soo celinayo, mase waa caariyo la soo celinayo, macnaa caariyo la gudayo miya? Saasoo kale caariyo la soo celinayo. Nebigu wuxuu yidhi alayh sala slam: bal caariyatun mu'addaa, waa mid la soo celinayo buu yidhi. Caariyo la soo celinayo wey, ee ma aha mid madmuuna maaha. Ha, axkaamta waa ka hadli doonaa. Caariyadu marka la qaato oo inta lagaa qaato, waxa weeye ma la magayaa mase waa la soo celinayaa? Hadday talafto maxay noqonaysaa? Axkaam iyaduna gaar ay leedahay, iyadana laga hadlayo. Hadba waxay ku xihan tahay xaaladda ay ku talaftay. Xadiiskan waxaa wariyey, duulaankan wuxuu qaswatu Xunayn buu ahaa. Waxaa wariyey imaam, waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey. Xadiisku marka waxa weeye bijmiici duruqi xadiisku waa saxiix weeye, xadiisku waa saxiix weeye. Ayib, marka nebigu calayh salaatu wasalaam ninkan maxaa laga isticaaraystay? 30 dirac bireed baa laga isticaaraystay. 30 dirac bireed oo dagaalka lagu galo ayaa nebigu ka isticaaraystay alayh salam. Marka isticaarada Nebi Maxamed baa isticaaraystay, saxaabada kale isticaaraysan jirtay ilaa yoomana haada. Arrin jirta wey, arrin jirta wey saas. Ayib, xadiiskan waa ku daraynaa macaanideeda. Marka mar baan insha Allah wax laga qaadanayo markaas aan wada gelaynaa. وعن صفوان بن أمية waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga isticaara wuxuu ka ammaanaystay minhu xaggiisa duruucan, cambuurbireedyo, yowma Xunaynin, maalintii duulaankii Xunayn, qaswatu Xunayn, maalintii dagaalka duulaanka ahaa ayaa nabigu wuxuu ka isticaaraystay cambuurbireedyo. Faqaala wuxuu ku yidhi: aqasbun yaa Muxamed, Muxamedow, ma dhacbaa, ma xoog baa, xoog baa? Markaa mushrik buu ahaa uu saa u hadlaayo, mushrik buu ahaayo, markaa ma islaamin, laakiin ka bacdi waa islaamay, radia allahu canhu. Maaratay aad buu islaamay. Nabigu markuu qaswatu Xunayn maal fara badan siiyey ayuu soo islaamay. Marka waa saxaabi, xadiiska markaa isagaa warinaya. Laakiin marka uu leeyahay aqasbu ya Muxamed, marka waa mushrik, waa mushrik. Ha, qaala wuxuu nabigu: bal caariyatun madmuunatun, xoog ma ahee, waa caariyo la magdhabayo buu ku yidhi nabiga alayh slam. Dabacad wanaaggiisa waxaa ka mid ah ciidanka nebigu markaa isagaa carrada haysta, milatarigii muslimiinta waddanka haysta, ninkan waa nin shacaba, maaragtay, saasuu u hadlaya, ma xoog baa buu leeyahy. Maca daalika nebigu xoog weeye ma odhan, wuxuu ku yidhi: maya, xoog ma ahee, waa kuu magdhabaynaa hadday noqdaan, na icaaree oo na ammaani. Saasuu nabiga alayh salatu salam, dabeecad wanaaggiisa nabiga alayh salatu salaam. Xadiisku wuxuu leeyahay, waxaa soo saaray xadiiska maaragtay Abu Daawuud, Axmed, Nasaa'i, Xaakimna waa saxiixiyey. Waxaa kaloo soo saaray, shaahid u soo saaray, walow dacfi ku jira, can Ibni Cabaas. Xadiiska marka bidmamuuni marka la isu geeyo, xadiisku waa xasan. Marka ninka la yidhaha Safwaan ibnu Umaya wuu islaamay, wuu islaamay. Qaswatu Xunayn markaa la duulayo islaam ma ahayn, wuu raacay oo islaamku raacay maalintaas, wuu raacay oo duruucdiina wuu isticaareeyey, kadibna wuu islaamay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam maal fara badan buu siiyey oo mu'alafat alquluuba, kadibna waa soo islaamay, islaamnimadiisna waa hagaajiyey. Marka isagoo saxaabi yaho, maaragtay, muxuu islaama ayuu dhintay wey. Axaadiistan aan soo marray maxaa laga qaadanayaa? Axaadiistani waa usuusha asalka u ah xukunka caariyada la yidhaahdo. Waxa caariyaduna waxa weeye shaygan in manficiisa laguu baneeyey, asalkiina aad soo celisid ciwad la'aan, wax badiil la'aana, kira ma aha, yani maaragtay muxuu ahaa, dayn ma aha. Shaygan waxaa lay kusoo intifaac, laakiin asalkiisii soo celi. Sidaas weeye. Marka sidaas weeye. Culimmadu waxay leeyihin waa mashruuc, qaar waxay leeyihin mashruuc, qaar waxay leeyihin waa waajib, qaarna waxay leeyihin waa mustaxab. Inay mashruuc tahay waa laiskuma haysto, laakiin culamada qaar ba waxay leeyihin waa waajib, waa mustaxab. Sidaasayna qol jamhuuritu mareen. Jamhuurtu waxay leeyihiin caariyadu waa mustaxab, in wax la isticaareeyo waa shay mustaxaba ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa waajib, oo isticaaradu waa shay waajib ah bay leeyihiin. Waxay ka soo qaadanayaan aayadda Qur-aanka, wayamnacuuna almaacuun, saas ka soo qaadanaya. Waxaan ka qaadanaynaa axaadiistan inay waajib tahay ammaanada in la guto, dadkeediina loo celiyo ayaan ka qaadanayna. Waxaana ka mid ah caariyada ka mid ah.
Ilaahayna Qur-aanka uu kaga hadlaya: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha," buu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Alla wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad dadkeeda u gudataan, u celisaan. Saasuu Alle subxaana wa tacala leeyahy. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: "Cala alyaddi maa akhadat," gacan walba waxay leedahay waxay qaadatay ayaa dusheeda ah, xataa tu'addiyahu, ilaa ay ka soo guddo. Ammaano marka waxaa la yidhahdaa shay kasta oo gacantaada ku jira, saaxiibkaana uu raalli ka yahay oo uu ku ammaaneeyey. Arrintaasi ha noqoto caariyo, shayga la caariyeeyey ha noqdo shay caariya waxaad ama caariya ha noqoto, ama wax aad shay aad ijaaratay oo walaalkaa ka ijaaratay ha noqoto, ama ammaano laguu dhiibtay ha noqoto, waxaasi suu doonaba ha noqdee, wax kasta oo ammaano ah waa inaad celiso, qofka iska lahaana aad siiso wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska caariyada in muxuu ahaa la gudayo hadday talafto, qofkuna uu ku tacadiyo, waa la gudaya biijmaaci alculamaa. Ha qofku hadduu shayga caariyadaha ku tacadiyo, maalan shay baa lagu caariyeeyey, shaygii waa dayacday, waadna shaygii waad sii daysa, ma garanaysa maalan, waa lagugu leeyahay, dushaada waay. Biijmaci culama waxay leeyihiin qofka hadduu shayga caariyadaha ku tacadiyo waa lagu leeyahay wey. Waxay leeyihiin shayga la caariyeeyey haddii qayb ka midii ay maaragtay ay hallowdo masalan, isagoon ku tacadiyin, wax damaana lagama rabo, wax damaanaa lagama rabo. Saas wey, saas waxaa la leeyahay. Lakiin qofku haddii uu shaygii talfo oo hallaabo isagoon ku tacadiyin kuna xadgudbin wixii la isticaareeyey, culamada qaarkood waxay leeyihiin laguma leh, qaarna waxay leeyihiin waa lagu leeyahay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay waajibtay ammaanada in la guto, caariyada ayaana ka mida aanan lagu tacadin weeye. Aayadda Qur-aanka hadda aan soo sheegnay iyo axaadiistii ayaana laga qaadanaya wey, ayaana laga qaadanaya. Marka masalada ah ma la gudayaa mase lama gudayo waa masalo war badani ku jiro. Waxay leeyihiin culimmadu warka murtidiisa, shayga caariyada ah lama gadi karo, lamana hibayn karo, waa la soo celinaya. Hadduu qofkaasi ku tacadiyana, iyadana waxaa laga rabaa qofkii, waa lagu leeyahay maaragtay muxuu qofkaasi wixii waa laga rabaa wey, waa laga rabaa. Laakiin hadduu wixii talfo isagoon ku tacadin, waxaa la leeyahay arrintaasi lagama rabo wey. Waxaan ka qaadanaya nabiga alayh salatu salaam Safwaan bin Umaya nabigu inuu ka caariyeystay oo ka ammaanaystay isagoo gaal ah, inuu ka caariyeystay duruucda dagaalka, ma garanaysa? Saas ayaan ka qaadanaynaa, waa xadiiska aan soo marray weeye. Kadibna nebigu kadibna wuu islaamay. Waxaan ka qaadanayna nabiga alayh salatu salaam dulqaadkiisa iyo xilmigiisa, maxaa yeelay hadalka uu ugu jawaabay Safwaan hadal nebi loogu jawaabo maaha, salawatullahi wasalaamu calayh, ama qof mas-uul ah. Laakiin nebigu alayh salatu salaam waxa weeye raxiim buu ahaa, aad buu dabeecad wanaagsanaa. Ciidamaduu haystay ma oran "Warniyo, maxaa saa ugu hadlaysaa?" iyo maaragtay waxaad yeele ma oran. Wuxuu yidhi: "Maya, waa laguu soo gudayaaye, na ammaanay." Saas marka waxay ka mid tahay nabiga alayh salaam dabeecad wanaaggiisa ayay ka mid ahay iyo dulqaadkiisa. Sidaasaana dadka muslimiinta laga doonayaa wa, sidaas ayaana laga doonayaa wa. Ayib, culummadu waxay leeyihiin marka shayga qofka maalan qofka hadduu ku dulmo oo xaqaagii kaa qaato, ma bannaan tahay wixiisi xaqiisi inaad ka qaadato, xoolihiis inaad ka qaadato? Qaar waxay leeyihiin haa. Waxay daliishanayaan aayado Qur'aan ah: "Wajazaau siyatin siyatun miluha." Qofkii waxbuu kaa qaatay, waa ku siin diiday, maalkiisa waad ka goosan kartaa bay ku leeyihin. Walxurumaatu qisaas. Qaar kale waxay leeyihiin waxaa ka mid ah aayadahaas: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Waxay kaloo soo qaadanayaan xadiiska Hinda oo imraat Abi Sufyaan ay nabiga uga dacwootoo tiri: "Abu Sufyaan waa nin shaxiixa, nin gacan adag, wax nagu filana lama siinayo, marka maalkiisa carruurteyda nafaqadooda ma ka qaadi kara, ma ka qaadan kara isagoo aan ogeyn?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf," adiga iyo carruurtaadaba ka qaado wax idinku filan. Waxaa kaloo nabigu alayh salaam yidhi maarata: "Unsur akhaaka daaliman oo madluum." Marka waxaa leeyahay culamada qaar ba waxay leeyihiin qofku xaqiisa hadduu qofku u diido waa ka qaadan karaa maalkiisa hadduu helo bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa inuu maaragtay qofkaasi dacweeya, maxkamaddu waa inay xukuntaa, maxkamad la'aan ma soo maaragtay ma qaadan karo. Ayib, culummadu marka caariyada hadday talafto aqwaal saddexa bay u kala tageen. Qaar waxay leeyihiin qofka wax isticaaraystay mar walba arrintaa waa gudaya haddii wixii maaragtay muxuu ahaa ay hallaabaan. Hadduu qofkii laga isticaaraystay uu shardisto waa idiin soo gudaysaa, ama yuu shardisane, marba hadduu wixii caariyada ah qofkaani halleeyey waa laga soo gudayaa bay leeyihin. Sidaasna waxaa ku tegey waana Imaam Axmed iyo Shaafici baa ku tegey wey, saas weeye. Ayib, sidaasoo kale waxaa ku tegey culamo fara badan, jamaahiirul asxaab saasay leeyihiin.
Xadiiskaas iyo aayado iba deliishanaya. Qolo kale waxay leeyihiin arrintaa iyada ah, waxay leeyihiin lama gudayo, ma garanaysa, sida ammaanooyinka kale. Waxaana arrintaa maray Imaamu Maalik ba halkaa maray. Ayib, qolo kale saddexaad waxay leeyihiin lama gudayo ilaa inuu shardisto, haddaad alaabtaas ay lunto ama tacadido waad ii gudaysaa. Taa ilaa inuu shardisto mooyaane waxay leeyihiin lama gudayo. Iyadana halkaa rag baa iyaguna maray, ma garanaysa, saas oo kale. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaan maaragtay la gudaynin ammaanada ama isticaarada ilaa bitacaddi aw tafriid mooyaane. Qofku inuu tacaddi iyo xadgudub sameeyo mooyaane lama gudayo, sida ammaanooyinka kale wey. Saa waxaa ku tegey madhabkaas Abi Xaniifa, Awzaaci, Thawri iyo qowl Xasan, Nakhaci, Shacbi, culamo badan baa ku tagtay. Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaa doortay Sheikhulislaam Ibnu Qayim iyo culamo kaleba dhinacaasay mareen. Marka culimmadu calaa kulli xaal way ku kala aqwaal duwan tahay, saad aragtaan, oo waxa weye waxay ku xiran tahay kolba qofku maaragtay caariyada iyo wixii qaabka ugu tasarufay, hadduu isagu dayacay iyo wixii la mida, saas oo kale. Ayib, baabulqasbi wuxuu baab u yahay waxa qasabka la yidhahdo xoog. Innagu waxaan idhahdaa qasab, waxaa qasab baa looga qaaday qofkaas, waxaas khasab baa looga qaaday baa soo maha, waa carabi. Baabulqasbi waa baabka kutusaya xoogga ama dhac. Qasbi waxaa la yidhahdaa wax qofka looga qaado wax qofku leeyahay, ama maalkiisii ama dhulkiisii ama dharkiisii ama xuquuqdii, xuquuq qofku iska lahaa oo xoog looga qaada la yidhahda. Marka xoog ama boob ama dhac intaba waa la yahay afka Soomaaliga. Qasbi waxa weeye xoog, xoog lagaga qaaday ama boob lagaa boobay ama dhac lagaa dhacay, qasbi baa la yihahdaa. Ha, ayib, marka waxa haddii la yihahda qofkaani waxaan waa ka waxa qofka xoog looga qaaday wey, xoog looga qaaday. Xagga sharciga waxa weeye alistilaau curfan calaa xaqi gayrihi qahran bigayri xaqin, qofku inuu ka boobo, ka dhaco, xoog uga qaato qof xaqiis si dulmi ah, ma garanaysa, si dulmi inuu maarata, wuxuuna xaaraam ku yahay kitaabka, sunnada iyo ijmaaca, ma garanaysaa. Sidaas ayaana cadliga iyo qiyaaskuna ku tegaya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, dad yahow maalkiina dhexdiinna baatil ha ku cunanina oo maalka ha isdulminina. Qofkan waxa uu leeyahay Ilaahay baa siiyey, inaad ka gadato ama uu ku siiyo ama hibo iyo dhaxal aad ku hesho mooyaane, ama ka shaqaysato mooyaane, ujro uga qaato mooyaane, laakiin boob iyo waxa la yidhaahdo waa xaaraam wey. Dadka waxyaalahaas waxay aad ugu sifoobaysaa ee boobka dadka waddooyinka gala oo dadka maaragtay jidka u gala oo maaragtay jidgoyga loo yaqaano oo burcadda iyo shuftada iyo maaragtay muxuu daydayga iyo dhuljiifka iyo magacyo badan bay leeyihiin, ee qolada jirrida iyo qolada noocaas oo kale dadka jidka u gasho, ummadda musaafirka gacan mariya, kuwaas waa boob. Waxaa kaloo la mida kuwa dadka jeebsiiba, kuwa xodafoo la cararaa la mida. Waxaa la mida qasbiga ama dhaca ummadda xoolaheeda dadka dhaca, dadka maalkiisa, dadka xil baa loo dhiibayaa, waxaa la leeyahay maaragtay mas-uul baa loo magacaabaya, qofkii maalkiiba ummadda maalkeedii buu boobaya, waa dhac weeye, waa dhac, waa boob. Marka boob ama dhac ama lama rabo, iyagaa kala duwano. Waxna qofkii baad xoog uga qaaday, waxna waxa weeye waa waxaad xaday, waxna waxa weeye maarata waa waxaad ka boobtay. Si kastaba ha noqotay, wax way isku imanayaan wey. Marka dhulkii baa soo gelaya, beerihii baa soo gelaya, guryihii baa soo gelaya, baabuurtii, lacagtii, hantidii, dharkii, wax walbaa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya. Xataa maaragtay qofka waxa ugu yar qofku leeyahay qalin ba Allah ka dhigay, haddaad ka xoogto waa boob bay noqonaysa. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu salaam: man iqtadaca shibran min alardi dulman, qofkii goosta taaka dhula dulmi ku goosta, dawaahu min sabci ardiina yowma alqiyaamati, toddobada ardo ayaa qoorta loogu duuba. Intii uu goostay taakadii yaa toddobada ardo qoorta loogu duubaya. Xadiiskaas Bukhari Muslim baa soo saaray. Wuxuu kaloo nabiga alayh salatu wasalaam: dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna waa xaaraam wey, xaaraam bay kala tahay, iska ilaaliya. Marka ha marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu waxay ku tageen inay xaaraam tahay ummadda maalkeeda in la dhaco ama la boobo, ma garanaysa, saasoo kale ma bannaana, ma banaan. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofka hadduu ku dulmo ood ka qaadan weydo maalkaaga iyo xaqaaga, waxaa kuu bannaan inaad habaarto, Ilaahay maarata u barido, xataa waa kuu bannaan tahay buu leeyahay. Maxaa yeelay qof daalima wey, si kaleod kaga qaataad weyday, Ilaahay inaad u barido, xataa Ilaahay ku dacweyso, xataa waa kuu bannaan tahay buu leeyahay. Ayib, وعن سعيد بن زيد waxa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, shibran taako oo min alardi dhulka ka mid ah, dulman dulmina ku goosta, qofkii dulmi ku qaata taaka dhulka ka mid ah, qofkii dulmi ku qaata, dawaqahu llahu, Ilaahay wuxuu ugu duubaa, iyaahu taakadii iyada wuxuu ugu duubaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada ayaa qoorta loogu duubaya, min sabci ardiina, toddobadii ardo iyadoo ka kooban. Muttafaqun caleyh.
Ha, Qur-aanka Ilahay uu ku sheego: "Waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama." Ha, qofkii khiyaamo sameeya qiyaamada wuxuu keenayaa wuxuu khiyaameeyey. Sidaas way. Marka arrintaani arrin qise cajiibay lahayd oo ninkan la yidhaahdo Saciid bin Zayd, waxaa jirtay haween baa masabidatay, magaceeda waxaa la odhan jiray Arwa bintu Marwaan. Ninkan way waxay tiri: "Ninkan dhul buu iga dhacay." Waa nin saxaabi oo aad u qiimo badan. Been bay ka sheegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahu hadday been sheegayso, maaragtay, muxuu ahaa, dhulkaas ku dil." Saas oo kale way indhabeeshay, dhulkii laftigiisa god laga qoday ku dhacday, meeshay ku dhimatay, sidaa lagu aasay, ma garanaysa? Marka qofka muslimkaa taaka hadday tahay beer ama dhul deegaan, waxay doonto ha noqoto, dhul caadiya ma bannaana. Ceel hadduu yahay, deegaan hadduu yahay, daaq hadduu yahay, maaragtay, beer, lama ogola, lama ogola. Taaka wax la mida inaad dhulka toddobada ardo intay ka kooban tahay taakadaasi ayaa qiyaamada qoorta lagugu duubayaa wey. Waa cadaab marka, nooc ciqaaba wey. Marka in iyaa aad iyo aad looga fogaado wey. Maantana waxaad arkaysaa ummadda dhulkii ayaa la isku laynaya. Nin baa wuxuu samaynaya ummad xuduudi, ummad wuxuu samay, dad baa dhul calaamadsanaya, ama waa gadanayaan, ama waa qardaysanayaan, dhulkii bay banaysanayaan, waxbay samaynayaan, ama maarata hadhow buu imanaya, wixii inta xaaqo ayuu derbi ku wareegsanaya. Waa dulmi, dhul dhan buu dhacaya. Qaarkood dadka arkaysaa dadka dhulkiisay ka dhacayaan. Qaar wuxuu samaynaya xuduuddii buu inta riixo habeenkii, inta soo guureeyo meeshii maanta xuduuddu ahayd ayuu ku riixayaa dhinaca kale. Subaxdii baa la imanayaa, maaragtay, derbiga xalay meeshii shala looga tegay maahe, meeshii bartankuuba keenay. War waa maxay? Maya, waa dhulkaan anaa iska leh. Maxaa halkan? War ma joogin, dagaal qajajac, ma garanaysa? Arrimahaas aad bay u badan tahay. Xaggee marka qofkaas gelaya? Qiyaamo toddobada ardo ayaa qoorta loogu duubaya wey. Marka adduunka qofku ha iska ilaaliyo, arrintaas ma bannaano wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka Ilaahay subxana wa tacala inuu xarimay xuquuqda binu aadanka iyo weynaanteeda. "Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil" baa Ilahay leeyahay. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinaba Ilahay waa kala xarimay. Nebiguna wuxuu xadiiska asaga arkaysaayoo qofka maaragtay inuu taaka dhula goosto, dulmi ku goosto, qiyaamada waxaa loogu duubayaa toddobada ardo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dulmigu inuu xaaraam yahay, kiisa yar iyo kiisa weynba, ma garanaysa? Yaan xadiis ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu maaragtay beer ama dhul ama guri dulmo in qiyaamada intuu ku fadhiyo qoorta loogu duubi doono wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofkii dhul mulkiya inuu dhulkaasi uu leeyahay hoostiisa iyo maaragtay iyo dushii cirkiisaba inuu leeyahay may leeyahay. Oo maalan qofku hadduu qofku halkaan degan, dhulkaan meeshaan degan yahay, hoostiisaan waxaan ka qodanayaa ceel ama macdan kala baxayaa ama bariij baan marsanaya ama nafaqa baan ka dusinaya, shareecadu ma ogola, isagaa iska leh. Intaasi dhulkaasi dhulka uu degan yahay, inta hawada cirka kaga aadanna asagaa leh, inta ka hooseysa ku aadanna asagaa iskale, isagaa mulkiyey. Ilaa ardada waxaa lagu mulkiyaa shareecada Islaamka qofku inuu nooleeyo. Sidiisa dhul waxaa lagu yeeshaa diinta Islaamka qofku inuu ama beer ka dhigto ama ceel ama dhisto ama derbi ku wareejiyo, ma garanaysaa? Sidaasaa waxaa la yidhahdaa qofkan dhulkan waa nooleeyey, ama dego oo degan yahay, ama xeelo maaragtay ama xoolo ku xeraysto oo dhex degan yahay. Saas oo qof marka asagaa iska leh, cid marka ka qaadi kartaa ma jirto sharcan. Cid ka qaadi karta waxaan la yidhahda dowladuhu ay yidhaahdaan title sharci titlekii baa kaa dhacay iyo waxaasi diinta Islaamku ma taqaano. Qofka hadduu dhulkaan nooleeyey isagaa iska leh, hadduu dhintana durriyadiisa iska leh. Saas wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofka dhulka iska leh inuu dhulkaa wixii ku jira isagu leeyahay baadilkiisa, hadday macdan tahay, hadday dhagax tahay, hadday tahay wax kale maaragtay. Waxaan ka qaadanaya inuu qofkaasi leeyahay, aan la odhan karin adigu dhulkaa deegaankiisa aad leedahay, laakiin macdanta ku jirta anaa iskale. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska dushiisana inaan la odhan karin hawadaada maaragtay muxuu ahaa, anigu hawadaadaan guri ka dhisanayaayo dushaada intaan tiirar sameeyo yaan dushaada ka dul dhisanaya, ma iyadana lama ogolo wey. Isagaa iskale ilaa inuu kuu fasaxa mooyaane, xataa hawadiisa maaragtay muxuu ahaa ma dhisan kartid. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dhulku inuu toddoba yahay. Ilahay Qur-aanka wuu ku sheegayo: "Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna" baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala fi suurati Talaaq. Ilahay wuxuu abuuray toddobada samo, dhulkana in la miduu abuuray. Macnaa toddoba samo oo korna ka jira Ilahay abuuray, toddoba ardana waa abuuray oo kala hooseeyo wey. Nabiga calayh salaatu wasalaamna xadiis wuxuu ku yidhi soo saaray Abi Yacla. Nabigu wuxuu yidhi Imaam Axmed xadiiskiisu soo saaray Abu Yacla, maaragtay, isaguna min xadiis Abi Yacla wuxuu leeyahay nabigu calayh salatu wasalaam: "Ayumaa rajulin dalama shibran min alardi", qof kasta oo taaka dhulka ka mida dulmiya, Ilaahay wuxuu ku kalifaa maalinta qiyaamada inuu dhulka inuu qoro, dhulka inuu qodo ilaa uu gaaro toddobada ardo uu gaaro, kadibna qoorta ayaa loogu duubayaa ilaa inta ummadda la kala xukumayo. Sidaas wey. Culimmadu waxay leeyihin marka toddoba ardo see qof qoorta loogu duubaya? Qaar waxay leeyihiin qofkiibaa inta dhulka la quusiyo Ayaa qoortii lasoo dheeraynaya, qoortii madaxi bannaan ku yaallaa, jirkiisina toddobada arluu ka hooseeyaa, toddobada arlo shibrigiibaa qoortiisa marka loogu duubaya. Saasay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin qoortii baa la dheeraynaya, xoog baa loo samaynayaa qofka, toddobada arlo inta shibrigaasi taakadaasi kaga aadan ayaa qoorta loogu duubaya, awood waxaa la siinaya uu ku xambaari karo. Qaar waxay dhulkii baa lala goynayaa, qaybtii hoosena hoos bay aadaysaa, madaxiina kor buu soo aadayaa, saasaa lagu ciqaabaya. Si kastaba ha noqotay, arrintaani waa arrin ciqaab ah, aad iyo aadna halis u ah. Maxaad moodaa marka qof boos la dhacay? Dad baa arkaysaa qof buu booskiisa ku dilaya kow ha inuu ka dhacu rabo, war booskayga iida, waa dagaal, xabad toorrey baa arkaysaa la isku laynaya maalin walba, qof buu ku dhaawacaya. War maha lama rabo boobka shareecada islaamka. Sidiisaba maal xaaraanay baraka ma leh, Ilaahay ku barakayn mayo. Marka ha laga fogaado dhiigga iyo maalka xaaraanta labadaba ha laga fogaado. Ilaahay wuxuu ku siiyey baa kugu filan, ayadaa ku ekow. Qofkan ama ka iibso ama wax isii dheh ama si kale, laakiin boob iyo dhac waa xaaraam wey. Aad baa maanta dhulka dhibaato uga taagan tahay dhulka. Hadday dadku xadiiskan arki lahaayeen, qof walba isagaa is ilaalin lahaa. Beerihii baa la isku durkaya, xuduuddoodii waa lagu dagaalamaya, dhulkii baa la isku durkaya. Habeenkii ma inta la qaato waxaa la qaadaya xuduuddii baa qofka dhulkiisii. Qof baa boos yar buu leeyahay, afartigees buu u durkinaya habeenkii. Subaxda baa la imanaya, mase ninkii sharar booska yar haystay isagaa dhulka ugu boos weyn. War waxaani maxay yihiin? Xalay uu ka shaqaystay dhulkaan, ma garanaysa? Maxaa dhulkaan anaa iska leh? Waa sidee ku yeelatay? Wax yar baad lahayde. Maya, maya, waa dadkii dhan waxay leeyihin aniga waa igu soo durkay, aniga waa igu soo durkay. Dagaal qaylo qoortaa la isla gelaya, maxkamad dagaal buu marka ka xigaa, wuxuu leeyahay maya. Marka waxaasoo kale waa arrin khatara wey, ha laga fogaado waxyaalaha noocaas oo kalea marka. Ayib. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas ibnu Malik, khaadimkii nebiga, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ah ayuu gurigooda joogay. Haweenkiisa waxaa la leeyahay qoftaasi Caaishay ahayd radia allahu canha, meesha qofta gurigeeda jooga. Fa arsalad, way soo dirtay, ixda ummahaati almu'miniina, mid ka mida hooyooyinka mu'miniinta ayaa waxay soo dirtay, maca khaadimin lahaa, adeega iyadu ay lahayd bay waxay soo dirtay, biqascatin, xeero, fiihaa dacaamun, uu raashin ku jiro, raashin wanaagsan oo aad maaragtay soorye ah oo martigelina oo casho wanaagsana ayay soo samaysay. Kadibna khaadimkay u dhiibtay, waxay tidhi nebiga calayh salatu wasalaam iyo martida la joogtay guriga Caaisho jooga ha loo geeyo. Caaisha marka raashinkii bay ka masayrto, waa xanaaqday oo maaragtay raashinkii asaga ahaa aad bay waxaa raashinka u samayn taqaanay, marka waa masayrtay. Fa darabat biyadiha, Caaisha waxay ku dhufatay xeeradii, gacantay ku dhufatay. Fa kasarat ilqascata, xeeradii baa jabtay. Marka xeeradii baa baf dhulka intay ku dhacday bay jabtay. Fadammahaa fadamanahaa fadammahaa wajacala fiiha dacaam. Nabiga alayh salaam fadamahaa waa isu geeyey, macnaha waxa weeye waa isku dhoweeyey. Fadamahaa waxa weeye maaragtay waa isku dhoweeyey. Madbacadda khalad beriga damanahaa buu qoray, laakiin fadamahaa weeye. Fadamahaa, nabigu waa isku celiyey, xeeradii buu isku celiyey oo saa isugu qabtay. Wa jacala fiiha dacaam, raashinkana dhexdeedu ka yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kuluu, cuna raashinka, cuna. Inta nabigu xeeradii saa isugu qabtay, xeeradii markii ku dhacday way kala jabtay, labay kala noqotay. Nabigu marka waa isku qabtay, saas isugu celiyey, raashinka cuna buu yidhi. Marka ha raashinka kul buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Wadafaca uu nabigu wuxuu dhiibay alqascata saxiixa, xeeradii fiicnayd oo guriga Caaisha oo leydna wuxuu u dhiibay lirasuuli, khaadimkii buu u dhiibay. Ninkii khaadimka ah ee xeerada loo soo dhiibay ayuu u dhiibay. Waxabasa almaksuurata, tii jabtayna nebigu waa celiyey, wuxuu ku reebay guriga Caaisha. Ninkii markuu Caaisha saa samaysay radi allahu canha way masayrtay, way qiirootay. Markay masayrtay, nebigu wuxuu sameeyey alayhi salatu wasalaam, qaalat ummukum buu yidhi, hooyadiin waa masayrtay. Khaadimkii wuxuu yidhi fadhiiso. Raashinkii xeeradii buu isku qabtay, cuna buu yidhi raashinka, wax kale ma samayn. Qaalat ummukum, hooyadii waa masayrtay buu yidhi. Markay raashinkii cuneen ayuu wuxuu yidhi xeeradii Caaisha ee fiicnayd ayuu wuxuu yidhi qaad oo u geed, tii jabnaydna ayadu u reebay maaragtay. Rawahu Bukhaari baa xadiiska wariyey iyo watirmidi, Tirmidi. Wasamaa, wuu magacaabay Tirmidi addaaribata, midda wax jebisay oo garaacday, Caaishata, wuxuu yidhi Caaishay ahayd. Wazaada, wuxuuna siyaadiyey, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: dacaamun bidacaamin wa inaa'un biinaa'in. Dacaamun bidacaamin, raashin iyo raashin weeye. Macnaha raashinka waa la soo hadiyeeyeyo, raashinka waa qofta waa la soo hadiyey waxay ahayd Zaynab bintu Jaxshi bay radi allahu canha, Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha bay ahayd oo aad bay raashinka u siimayn taqaana baa leeyihi, ayadaas raashinkaas maaragtay soo hadiyeysay. Marka raashinku hadiyad buu ahaayo, raashinkii waa la cunay. Wa inaa'un biinaa'inna waxa weeye saxan saxan ku gud meesha laga yidhaahdo weeye Soomaalidu, xeero xeero ku gud weeye. Xeeradii marka Caaisha ay jebisay, wuxuu yidhi adigu midaan jebisay lahar. Waa marka waa madmuun iyo maar qofku wuxuu talfiyo asaga ayaa laga rabaa, daamin wey. Nabigu marka waa ka megay.
Ha, wa inaa'un biinaa'in buu yidhi, xeeradii jabnayd adigu la har buu yidhi. Khalaas, xukunkii waa dhacay. Marka xadiiska marka waa saxiix weeye, oo xadiiska Bukhaari baa saxiixiyey. Arrintanina marka waxaa weeye ayadana qasbi, waxyaalaha maxaa qasbi maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay qofku waxa uu talfiyo oo hallayo oo maal ah asagaa daaminaya, isagaa laga rabaa, saasaa lagu keenay macnaha. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa haddaad maanta hallayso maal aadan lahayn, haddaad hallayso oo adigu aad maarata jejebiso, ama gaari baad jebisay ama qof baad gurigiisa alaab ka jejebisay, adaa lagaa rabaa. Nin gaarigiisaa qaaatay, derbi baad ku dhufatay, soo ma? Bes, gaarigii baa lagaa rabaa. Gaarigii soo hagaaji baa lagu leeyahay, gaarigii sidiis ka soo dhig, ha soo dhig. Qof baa qaatay mobaylkiisi baa derbi ku dhufatay, waa lagaa rabaa mobaylkii. Waxa aad hallaysay wixii la midaa lagaa rabaa. Ha, haddii wax kale la waayana waa la qiimaynaya oo qiimaad bixinaysaa. Haddii la helayo laakiin shay la mid ah asagiiba. Marka nabiga alay slam muxuu sameeyey? Waa waxa loo yaqaano almithli, xeeradii buu xeeradii ku guday, xeeradii buu xeeradii ku guday, saas wey. Marka shaygaa ay talfisay qoftii Caaisha radiallahu anha, nabigu waa guday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofkii talfiya maal, qof maalkiisa qofkii talfiya oo maaragtay muxuu ahaa maalka asagaa talfiya, waxaan ka qaadanaynaa inuu qofkaasi mid la mida inuu gudayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa qofku waxaas uu halleeyey ha noqdo wixii wax la mida, sida wax la beego ama la miisaamo ama wax kale ha noqdo, sida dhar iyo weel, qofkaas wixii laftigiisa ayaa laga rabaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qiirada haweenka ee daran ayaan ka qaadanaynaa. Xataa qiiradaas waxaan ka nabadgelin iyo masayrkaas dawaatulfadli cadiim, hooyooyinkii mu'miniinta xataa kama nabadgelino. Caaisha maca annahaa maaragtay saxaabiyad jaliila ay ahayd, ahlufadlina ay ahayd, haddana way qiirootay. Qiiraduna wax haweenka ku abuuran, ceebna ma ah. Waxaana la yidhahdaa qiiradu waa jacayl, waxay ku tusinaysaa haweentu inay jeceshahay maxay markay qiiroonayso ninkeeda inay jeceshahay. Waana arrin wanaagsan wey, arrin fiican wey, waa jacayl ziyaada wey. Marka Caaisha wuxuu nabigu wuxuu yidhi qaalad ummukum, wax kale nabigu ma samayn, ma canaanan, kuma qaylin, intaas buu ku yidhi maarag. Waxaan ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecad wanaaggiisa iyo cafiga iyo saamaxa, wax kale oo intaas ma samaynin. Hooyadii waa maseertay, raashinka cunug ku yidhi, kadibna xeeradii ayuu u dhiibay, xeeradii ayuu u dhiibay. Arrintaasina waa arrin dhacda oo maaragtay haweenka inta badan laysla qabo way ka dhacdaa. Caaisha waxay leedahay amba raashin waa samayn naqaanaaye, maxaa guriga raashinka lagala soo doonay? Ha, intaasi ka masayrtay. Amba raashin waa samayn naqaan, anigu raashin ma samayn naqaani miyaa? See raashin guriga loo keeni karaa oo guri kale laga soo qaaday? Intaasay maaragtay waxoogaa masayrku ka yimi, kadibna xeeradii bay jebisay. Waana arrin haweenka markay samaynayaan isma oga, markay haweenku masiirsan yihiin inta badan isma oga, oo waxa weeye waa arrin dhacdo wey, arrin dhacdo. Laakiin nabigu calayhi salatu wasalam si xikmada oo aad u cajiib badan ayuu ku xalliyey. Waxa weeye maaragtay alaabtii talfisana waa daminay, xeeradeedii buu ku guday, raashinkiina maaragtay muxuu ahaa waa la cunay, ayadiina waa u cudur daaray. Oo xataa haddii la odhan lahaa war see wax maaragtay, hooyadii waa masayrtay, intaasuu uga haray. Waana xikmad weeye maaragtay qofku marxaladaha qaarkood si inuu u tasarrufo si xikmada ayaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam si aad iyo xikmada aad iyo aad u qiimo badan ayuu u tasarrufay wey. Marka arrinta culimadu waxay yidhahdaan almithli baa la yidhahda, shayga shay la mid in lagu gudo. Waana axkaam fara badan baa shareecada soo hoosgasho oo aad u fara badan. Shayga mithliga la yidhaahdo mehrulmathalkaa soo gelaya, waxyaalo badan baa soo gelaya. Qur-aankana waa ku soo aroortay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum ila aakhirihi. Waa aad bay arrintaan misliga u fara badan tahay. Waxaa waxyaalo badan baa maaragtay muxuu ahaa ayaa ku soo arooray wey, ayaa ku soo arooray. Ayib, waxaa marka intaasa kaga haraynaa. وعن رافع بن خديج waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi man zaraca qofkii beerta fii ardi qowmin, qora dhulkeed qofkii beerta bigayri idnihim, isagoo wax idan aan ka qaadan, falaysa lahu min azarci shayun, wax beertaas uu ku leeyahay ma laha, walahu nafaqatuhu, kharashkiisi buu leeyahay. Rawahu Axmed baa wariyey, Axmed iyo walarbacatu afarti ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidina xasan buu ka dhigay. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa in Albukhaariya dacafahu, laakiin xadiisku waa xasan. Tanna waxa weeye qof baa nin beertii iska beertay, badar masagu iska beertay nin beertiis, maxaa marka lagu xukumaya? Ninkii baa soo wuxuu yidhi war beertaan anaa iska leh, maxaad u beeratay? See lagu xukumaya marka? Maxaa la samaynaya? See lagu xukumaya? Waana dhacdaa, aad bay u dhacdaa beerta iska beerto. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam qofkii qof beertiis beerta isagoon u idmin, beertaas wuxuu ku leeyahay ma leh, kharashkii unbuu leeyahay, kharashkii meeshaas kaga baxay ayuu yeelanayaa mooyaane, wax fahaba yaraatee beerta uu ku leeyahay ma jirto wey. Xadiiskan dambena asna waa la mid, xadiiskan dambe isaguna taqriiban isaguna waxa weeye waa la mid. Marka maxay arrintan iyada kan iyo kanaa taqriiban waa isku xugun weeye. وعن عروة بن الزبير waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rajulu nin ayaa wuxuu yidhi oo min asxaabi rasuulillahi sal allahu alay slam, asxaabta nabiga ka mid ah, ina rajulayni laba nin.
Ayaa ikhtasamaa, waxay u doodeen ilaa rasuuli llahi sal ly slam, nabiga usoo u doodeen, fii ardin, dhul macnaha ay bay ku doodeen. Qarasa axaduhumaa, midkood wuxuu ku tallaashay, fiiha nakhlan, timir buu ku tallaashay. Walardu kan kalena, walardu dhulkuna lilaakhari, midka kalea iska lahaa. Dhulka nin baa lahaa, nina timir buu isaga tallaashay. Faqadaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu xukumay bilardi, dhulkii wuxuu u xukumay lisaaxibihaa. Horta dhulkan wuxuu yidhi ninkii iska lahaa baa iskale kow. Wa amara, wuxuu amray, saaxiba nakli, ninkii timirta iska lahaana, an yukhrija nakhlahu, inuu timirtiisa meesha ka siibto. Geedihii ku tallaalay wuxuu yidhi kala bax meesha. Wa qaala, wuxuu yidhi: laysa licirqin daalimun xaqun, uma sugnaanin xidid daalima xaq ma leh buu yidhi. Xididada beerta aad meesha ku beertay wax xaqa ma lihid, maxaa yeelay daalim baa tahay, dhulkan aad beeratay adigu ma lihid. Marka waa tan iyo tii hore iyo waa isku mid. Mar haddaad adigu dad beertiis beerato, wax xuquuqoo aad leedahay male wey. Tii hore kharash baa lagu celinayay, tan wuxuu nabigu kaba siibo beertaada, ha beertaada siibo, dhulka ninkaana iskale wey. Aad bay u dhacdaa, qof dhulkiisa la dhisanayaa, beer baa lagu beeranayaa, way dhacdaa arrintaas, aad bay u dhacdaa arrintaani. Marka dhulka waa soo gelaysaa wey. Xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuud, sanadkiisuna waa xasan. Mid kalena waxaa soo saaray asxaabu sunan min riwaayati Curwa can Saciid ibni Sayd. Waxaana la isku khilaafay xagga irsaalinta iyo xiriirinta iyo dadka maaragtay in la cayino saxaabada warisay. Xadiiskan marka wuxuu sheegayaa maaragtay muxuu inaysan bannaanayn qof dhulkii inaad beerato, inaad dhisato ma bannaana. Qofkan dhulkaana iska haddaa xataa guri ka dhisatay, la yidhaha guryahaaga xaaqaa lagu leeyahay, ka qaado guryahaaga. Ha haddaa beer ka beerato, ka sii siibo beertaadi. Hadday ka soo hari weydo, maarata kharashkii baa lagu celinayaa mooyaane, waxba meeshaa kuma yaallin, waxba kuma yaallin. Saan baabka u dhammayno, xadiiskaanaan ku khatimaynaa, baabka kanaa ugu dambeeyo. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay tacadiga qofka maalkiisa iyo dhulkiisa iyo beertiisa in lagu tacadiyo, inay xaaraam tahan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa meeshaa wixii laga dhisay ama beerta lagu beeray wax xaqa inaysan lahayn, maadaama dhulka aad boobtay maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa dhulka la boobay in loo celinayo qofkii iska lahaa ayaan ka qaadanaynaa. Wax kasta oo laga sameeyana dhulka qofkiibaa iska leh. Haddii ceel laga qoday, haddii beer laga beeray, haddii la dhisay, qofkaani waxaa la leeyahay siiba waxaad adigu maaragtay meesha maaragtay muxuu ah saasay noqonaysa, saasaa lagu xukumayaa wey. Oo xadiiskana u yaallaho xidid daalimi xaq ma leh, xidid daalimi xaq ma leh. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii, yowma الnaxri, maalintii biminan, Mina, maalintii gowraca ee Mina, ayuu wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, maalyaalkiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum, korkiinna, xaraamun, xaaraan bay kala yihiin, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintaani ay xurmada u leedahay, fii shahrikum haada, bishatan Dilxijana ay xurmada u leedahay, fii baladikum haada, beledkiinana Maka xurmada u leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wuxuu nabi alay slat slam: haddaad muslimiin tihiin, dhiigagiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna xaaraan bay kala yihiin, sida maalintan Mino la joogo maanta ah ay xaaraam u tahay, bishatan Dilxija ay xaaraam u tahay, Muxaram ay u tahay, beledkan Maka uu beled xaram, sidaasay xaaraam u kala tahay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa muslimiinta inaysan bannaanayn cirdigooda, dhiiggooda, maalkooda biayi dariiqa laguma banaysan karo, xaaraam wey. Sidaasaana nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista u xarimeen. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm, wallahu aclam.